Maanta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa heshiis ku gaadhay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan ayaana ku soo aadaya xilli xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ay cirka isku sii shareerayso, taasi oo ka dhalatay xadgudubka Etoobiya ay ku soo xadgudubtay dhulka Soomaaliyeed, madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba heshiiskan muxuu salka ku hayaa, muxuuse uga dhigan yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee khilaafka xooggan uu kala dhexeeyo Etoobiya? Qodobkeenna koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Qodobkeenna labaad, Maraykanka oo wado qursho lagu kulansiinayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, maadaama madax badan oo Afrikaan ah iyo sidoo kaleeto kuwo caalamiyaba ay ku guuldaraysteen in ay kulansiiyaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa dhowrkii asbuuci ugu dambeeyeyba xoogga saarahayay sidii ay u kulmi lahaayeen ayna isku hor fadhiisan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Kaaliyaha xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka V Moli ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlanayd sidii ay u kulmi lahaayeen labada mas-uul ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana la arkayay iyadoo khudbado meelo kala duwan ka jeedinaysa, islamarkaana sheegaysa in ay lagama maarmaan tahay Etoobiya inay hesho deked ganacsi, balse loo baahan yahay in ay u marto Etoobiya dekedda ganacsi dariiqa saxda ah, islamarkaana ay la xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doonaa codsiga Maraykanka ee ah inuu la kulmo Abiy Axmed, maadaama horey uu diiday islamarkaana uu ku xidhay hal arrin Etoobiya in ay samayso ka hor inta aysan kulmin Abiy Axmed? Qodobkeenna labaad ayaynu ku falanqayn doonaa hadduu Eebbe idmo. Dhanka kaleeto waxaa ka soo baxaya heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya qodobo cusub oo ay ku heshiiyeen, iyadoo si deg deg ah ay ku ansixiyeen golaha wasiirada iyo baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu saxiixay heshiiska difaaca badda loogu magacdaray ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaana hadda soo baxaya in ay ku heshiiyeen Turkiga iyo Soomaaliya qodobo waaweyn oo kaleeto oo aan warbaahinta lala wadaagin. Halkan ayaana ku dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka duni soo gara, like saara, sheergareeya, fogeeya, idinkana meel dheer ka tura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maanta waxaa heshiis ku gaadhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, iyadoo ay ku heshiiyeen iskaashiga dhaqaalaha, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto amniga. Heshiiskan ayaana ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya uu khilaaf xoogan ka dhexeeyo, kaasi oo ka dhashay xadgudubka Etoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana iyo heshiis waxba kama jiraan ah ay la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan maanta ay gaadheen Addis Ababa iyo Nairobi ayaa waxaa ka mid ah iskaashiga dhanka difaaca, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kaleeto in bulshada isdhexgalkooda la fududeeyo. Etoobiya ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba cadaadis xooggan kala kulmaysay beesha caalamka, waddamada deriska la, taasi oo inta badan ay ka xanaaqeen xadgudubka ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Heshiiskan ay gaadheen Ruto iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed ayaa walaa xooggan laga muujinaya, iyadoo la filahayay Kenya in ay garab istaag xooggan u muujiso Soomaaliya, islamarkaana ay cambaarayso falka ay ku dhaqaaqday Addis Ababa ee ah in ay badda Soomaaliyeed xoog ku qaadato, islamarkaana heshiis aan soconaynin oo waxba kama jiraan ah ay la gasho mid ka mid a madaxda maamul goboleedyada dowladda federaalka hoostaga ee Soomaaliya. Heshiiskan Abiy Axmed wuxuu uga dhigan yahay nafi siyaasadeed, maadaama wadamada deriska laha Etoobiya dhammaantood markii laga reebo Kenya ay cambaareeyeen ayna ka hor imaadeen falkii guracnaa ee ahaa in badda Soomaaliya uu xoog ku qaato. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa wado dadaalo lagu heshiisiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, iyadoo madax kaleeto ka kala socotay Maraykanka, Midowda Afrika iyo wadamada deriska iyo weliba Afrikaba ay horay ugu guuldaraysteen in ay isku keenaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhammaan codsiyada kaga imaanaya madaxda caalamka ee ahaa in ay kulmaan Abiy Axmed.
Waxa uu ku xidhay hal shuruud oo ahayd in Etoobiya marka koowaad ay raaligelin ka bixiso xadgudubka ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay si xoog ah u caddaysatay inay qaadanayso badda Soomaaliyeed. Etoobiya weli wax raaligelina kama bixinin. Maraykanka asbuucyadii ugu dambeeyey waxay ku howlanaayeen sidii ay iskugu keeni lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka V Molly ayaana asbuucyadii ugu dambeeyey xoogga saaraysay siday iskugu keeni lahayd, islamarkaana ay isku hor fadhiisan lahayn, ayna ku kulmi lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Lama garanayo wixii ka soo bixi doono in uu aqbali doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin falanqeeyayaasha siyaasadda iyo dadka u dhuunduleela siyaasadda Bariga Afrika waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aqbalo la kulanka Abiy Axmed ay ku noqon doonto wejigabax siyaasadeed, maadaama Abiy Axmed uu ku dhaqaaqay falal aad u foolxun oo uu kula kacay markii ugu horreysay xadgudubka Soomaaliya uu ku soo xadgudbay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, marka labaadna uu si xun ugu bahdilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya xilligii uu ka qaybgelayey shir madaxeedkii Midowda Afrika ee ka dhacayay magaalada Addis Ababa. Sidaan wada ogsoonaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qufulay qolkii uu ka deganaa hoteelkii ku yaalay magaalada Addis Ababa, iyadoo markii dambena ilaalada madaxweynuhu ay xoog ku jabiyeen, islamarkaana ay halkaasi ka soo saareen oo ay soo badbaadiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan bahdiladaasi iyo xadgudubka Etoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo hadda garowsho kama aysan bixinin Etoobiya oo wax raaligelina lagama hayo. Madaxda caalamku waxa ay u ololeynayaan sidii xiisadaasi loo dejin lahaa, islamarkaana Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hor fadhiisan lahaayeen. Waxaa dhinaca kaleeto iyadana ku howlan madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo doonahaya in shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya uu ku kulansiiyey Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka kaleeto, heshiiskii Turkiga iyo dowladda federaalku ay wada gaadheen ee loogu magacdaray difaaca badda, qodobo yar ayaan ka sheegnay oo ah Turkigu inuu ilaalinayo xeebaha dalka Soomaaliya, balse waxaa jira qodobo fara badan oo aanan horay u tabinin oo ka soo baxaya heshiiskaasi in ay gudihiisa ku dugnaayeen. Heshiiskan wuxuu ahaa mid aysan dowladda federaalku horay ula wadaagin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana aan muddo soo soconin. Wuxuu ahaa heshiis deg deg ah oo ku khasbay dowladda federaalka in ay la gasho Turkiga xiisadan Etoobiya iyo damaca guracana Etoobiya ee qaawan ee ay ku dabacday qaadashada badda Soomaaliyeed ee ay kaga iibsatay Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskan waxaa loogu magacdaray difaaca badda Soomaaliyeed, laakiin waxaa ku guda jira qodobo aad u fara badan. Kow, ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed, cir iyo dhulba iyo waxa weeye madax banaanida Soomaaliya inuu Turkigu ilaalinayo, intaasi waa la isla qirsan yahay. Waxaa kaloo meesha ku jira samaynta ilo dhaqaale oo dowladda federaalku ay yeelato. Waa qodobka koowaad, intii hore ayadu dib ugu noqon mayno. Qodobka labaad, samaynta maraakiib Soomaaliya ay leedahay, warshado Soomaaliya ay leedahay, iyo dayactirka dekadihii horay Soomaaliya ay u lahayd, iyo samaynta dekado cusub oo dhammaan xeebaha Soomaaliya laga sameeyo. Xeebaha Soomaaliya ay leedahay dabcan dekado badan bay u baahan yihiin oo shacabka ay u baahan yihiin, laakiin dhaqaalo iyo dowlad looma helin in laakiin Turkigu uu sameeyo ayaa lagula heshiiyey. Waa warshado, waa ilo dhaqaale oo dowladda federaalka dhaqaalo badan ka soo galo inay Turkigu u samayso. Waa maraakiib Soomaaliya ay leedahay inay Turkiga u samayso oo ay ka gacan siiso siday maraakiib ku yeelan lahayd. Waa dhisitaanka iyo qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan, hadday noqdaan kuwa militariga, hadday noqdaan kuwa booliska, hadday noqdaan kuwa baddaba. Waa imisaa shay oo muhiim Soomaaliya u ah. Iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo ay garab weyn oo waxa weeye Turkigu ugu noqonayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto dhammaan Turkiga lagu wareejiyey xeebaha Soomaaliya, badda Soomaaliya, cir iyo dhul, dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Turkigu wuxuu sidoo kaleeto awood heshiiskaasi u siinaya markuu saxiixo madaxweynaha dalka Turkiga, weli saxiixin iyo baarlamaanka Turkiga weli may saxiixin oo maalmaha soo socday saxiixayaan. Hadday saxiixaan, wuxuu awood u siinayaa in ay 10-ka sane heshiiska lala galay badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, xeebaha Soomaaliya, cir iyo dhulba Ciddii kusoo xadgudubta u tallaabo Turkigu ka qaado. Heshiiskan marka qodobo badan baa ku duugan, muhiimad weyn bay run ahaantii Soomaaliya u leedahay. Markaan qodobadaasi akhriyey oo aan arkay, run ahaantii meeshaasi waxaa faa'iido weyn weyn baa Soomaaliya ugu jirta. Ilaahay Turkiga ha la garab galo, madaxdii soo saxiixdayna khayr Allaha siiyo. Waxaana rajaynaynaa sida qodobadaa ku qoran ee Turkigu uu u qaatay in ay wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Lama garanayo inay qaban doonaan, laakiin waxaan ka rajaynaynaa inay qaban doonaan oo ay si hufan u qaban doonaan ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Daawadayaal, wixii kasoo koran muuqaaladana dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana mar waliba halka inagu fadhiya. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsame Media. Insha Allahu muuqaaladeena dambe intaan ku kulmayna waxaan idinka tegayaa amaan Allah.